Ninkii Cali Afyeel lahaa, Allah u naxariista, wuxuu yidhi: "Shiinuhu gargaarkuu bixisho waa u gudboonahay, Boosaaso gaarsiiya waa gelin karaysaan." Macnaha ujeeddadu waxay ahayd warlaamiga ha kala qaybinina, Boosa gaarsiiya. Hadda annagu waxaan leenahay heedaha warlaamiga keliya heebyinina raashinka iyo waxa bannaan dhinacyadana u leexdo, gaarsiiya beeraha iyo dhulkaa kaleeto. Waxa weeye hadalku badiisu waxba tari mayso. Waxa weeye waa bandhig weeye. Bandhigaas waxa weeye annagu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waanu shaqaysanaa, waa fiicannahay. Waxa weeye haddee waxa haddii laga beeraha hay-adaha haddii laga daba ka wareego waa lagu habsaamaa. Habsanna ma rabno, habsanna ma rabno. Laakiin qofka xuquuq baan ku leenahay. Hay-aduhu waxay keenayaan in xuquuq baanu ku leenahay. Xuquuqda ayada waa rabnaa inaanu ka helno si hufan baan rabnaa inaan uga helno si hufan.
Bal intaanan hay-adaha iyo meelaha gaarin, wasaaraddii beeraha ayaa ka jooga? Hadday joogaan, su'aal: ma taqaaniin beeraha Dhudeed meelay ku yaalliin? War ma ka haysaa? Xogogaal ma u tihiin? Ma Puntland beeraha qaybtood miyaa u magacaaban tihiin, mase beeraha Puntland oo dhan baa wakiil u tihiin oo laydiin magacaabay, mase xafiiska magaciisaa laydiin magacaabay?
Cudurrada aan daawada lahayn sida kansarka iyo sokorta waxaa ku faafinaya, dhammaan dhakhaatiirtu ay caddeeyeen, waa cunto aan u soo banayn bini aadamku inuu cuno oo dalka la keeno ay dadkeenna cunayaan. Waxaas waxaynu kaga kaaftoomi karnaa inaynu cunno dalagga dhulkeenna. Mahmaadii Soomaaliyeed ayaa waxay ahayd: intay beeri ku siiso bahdaa kuma siiso. Tolkaa iyo dadkaa ka dhalatay waxaa siin mayaan beeraleyda reer Dhud ee maanta halkaas siin mayaan qare, siin mayaan masago, siin mayaan galley, siin mayaan digir, siin mayaan timir. Inta dalag halkaa saaran oo beeraley ah dadkaagu iyo tolkaa ku siin maya, laakiin dhulkaagii aad beeratay baa ku siinaya.
Annagu ka degma ahaanna, insha Allahu tacaala, iyo ka dowlad ahaanba, in aanu beeralayda iyo wax soo saarka la taageero oo ilaa beerka maxaa laga warhayo, la xoojiyo, sanadkiiba mar ama laba marna la isugu yimaado maxfal weyn ama intan kasii ballaaran oo ka weyn, oo mar walba waxa weeye wax soo saarka gobolka lagu dhiirigelinayo, dadkana lagu baraarujinayo. Mararka qaarkoodna in loo qabto dood cilmiyeedyo lagaga hadlayo, isheeg muxuu ahaa, waxa soo go'aya iyo wixii kale sanadadii hore inoo soo go'i jiray ama la beeri jiray iyo waxyaalaha caqabadda haysta.
Idinkana aad baan idinku mahadcelinaynaa. Dadka beeralayda ah waa aragtaanin dhulkeenna buuxa oo barwaaqo ah oo nimco ah. Shalay waxaan ka shaqaynaynay oo aan qolooyin Kuwaitiyiin ah oo nooc style Canadian system ah oo xoolaha ay yidhahdeen xoolahaan rabnaa inaan qaadano baan shalay maxjarka iyo meelahaas aan marinayay. Qolooyinkaasu waxay ka hadlayaan, waxay leeyihiin batrool kasta oo dowladda haysato idinkaa ka qiimo badan, sababtoo ah xoolaheenna baa batrool kasta ka sarreeya. Qani baynu nahay, dhulkeenina hadduu saas yahay, ugbaad yahay oo wax kasta ay kala baxayno, balbarooni dhulkaa kama baxaa la odhan jiray, bambeelba kama baxdaa la odhan jiray. Waa ujeedaan, wax kasta way noo soo baxaan.
DMI.